U dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seeday. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. Umaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastood caalamka ka joogtaan oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland qaybihiisa kala duwan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, oo maanta ka qayb galay islamarkaana xadhigga ka jaray xafiis cusub oo la magacbaxay Shaqadoon, kaasi hoos tegi doona Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland.
Umaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Madaxweyne, waa job centerkii, waa kii ugu horreeyay Somaliland laga sameeyey, waa meeshii shaqadoonka. Ilaahay nagu barakeeyo. Waxaan dadaal iyo effort aniga Sacad yaan ku furnay oo ku keenay qaabka meesha yaala. Noo barakeeyo.
Haddaba markii madaxweynaha Somaliland uu xadhigga ka jaray xafiiskaasi ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa, kaasoo lagaga hadlayey oo la magac bacay xafladdaasi shirka qaran ee shaqada iyo weliba carwo shaqo oo iyaduna ay ka socotay halkaasi. Haddaba xafladdaasi sidaa u dhacday iyo weliba khudbadihii kala duwanaa ee laga jeediyay ayaa barnaamijkan aan ku eegi doonaa. Dhammaantiinba daawashan wanaagsan.
Qaayaha badan ee ka soo qayb gashay madashan qiimaha leh, aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Waxaan mahadnaq aan duugoobin idiin hibeynaynaa sida fiican eed waqtigiina uga soo qayb gasheen. Ilaahay ka soko waxa mahad ballaaran iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo howlihii qaran uu hayay u soo huray inuu barnaamijka nagala qayb galo, iyo golihiisa wasiirada oo kala soo qayb galay. Dhammaantood soo dhawaada. Marwada koowaadna waan u mahadnaqaynaa iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka socda saddexda gole qaran ee qaranka. Kolley ujeeddada maanta aan iskugu nimid madashan qiimaha le waad ka wada dharagsan tihiin, waxa weeyaan shirweynaha qaran ee shaqo iyo weliba carwada shaqo oo lagu soo bandhigayo waxyaabaha doorka hay'adaha kala duwan, ama loo kala ahaadaan ama UN ahaadaan private sectorska, ay ka qaataan shaqa abuurka dalka.
Kolley carwadaasi waxay ka socotaa, ay ka furmi doontaa markuu shirkan furmo kadib Hoodaale Sigis, hoolka weyne Maansoor Hotel. Taasna halkaasi ka socotaa. Waa laba munaasabadood isbarbar socda. Kolley haddii madal sidana la iskugu yimi, madaxweynuhuna joogo, waa madal qaran. Heestii calanka ayaanu yar kici doonaa waxoogaa daqiiqada kadib. Barnaamijku saasuu inoogu soconayaa insha Allah. Waxaa iska kaashaday oo soo qabanqaabiyey Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta, Wasaaradda Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada, dalladda ururada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, hay-adda International Labour Organization iyo Shaqadoon, si aad boodhka ku aragtaan. Shaksi ahaan waxaan doonaya inaan u mahadnaqo labada wasiir, Maxamed Axmed Garaad, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo Doctor Sacad Cali Shire oo xalay ilaa bacda maqribkii hoolka weyn nala joogay si ay u abaabulaan oy barnaamijka u diyaariyaan. Aad baan ugu mahadnaqaya labada wasiir.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraaniyo, xubnaha golaha wasiirada ee weheliya, dhammaan xildhibaanada golayaasha qaranka, culimmada, aqoon-yahanka, jaamacadaha dalka, hay-adaha caalamiga ah ee matalaya iyo xubnaha matalaya, hay-adaha maxalliga ah, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaanba martisharafta qiimaha badan ee isugu yimi madashan milgaha leh ee maamuuska badan, waxaa iga guddoontaa salaanta islaamka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horreyn waxaa farxad weyn, sharaf iyo karaamo noo ah haddaanu nahay dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO qabsoomidda shirweynahan qaran ee lagaga arrinsanayo sidii shaqo loogu abuuri lahaa dadkeenna, gaar ahaan dhallinyaradeenna, taas oo dawo iyo dabiib toos ah u noqon karta shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta dalkeenna oo noqotay masiibo qarankeennu socodka u gaabiyo muddooyinkan dambe oo dhan ama muddadii ugu badneed oo dhan ee qarankeennu jiray. Sonyana ay muddooyinkii ugu dambeysay oo dhan qabanqaabadiisa iyo ololihiisa ku howlanayd, iyadoo ay barbar taagan yihiin, iyadoo barbar taagan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirweynahan qaran ee shaqada waa kii ugu horreeyey ee noociisa ee la qabto, waana kii ugu muhiimsanaa ee daaran ujeeddo toolmoon oo leh wadajir, leh wadaniyad iyo dheergaradnimo lagu falanqeeyo laguna lafaguro dhibaatooyinka dhaqandhaqaale ee shaqa la'aanta iyo sidii loo rumayn lahaa koboc dhaqaale, shaqo abuur hor leh iyo howlgelin dhab ah oo loo sameeyo caqliga, cilmiga iyo dihnaanta xoogga dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa badheeraha iyo go-aanka dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO sidii ay u xaqiiqoobi lahaayeen himilada ah shaqo la'aanta oo shaqooyin lagu beddelay, dhaqaale isgaadhsiisan, qorshaysan oo koboc iyo kororba leh, islamarkaana ay qayb laxaad leh ka yihiin oo ay hoggaanka u hayaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu halgan ugu jira sida ay qaybaha nolosha oo dhan uga muuqan lahaayeen, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada iyo dhinaca siyaasadda intaba. Dalladda SONYO waxay rajaynaysaa in shirkan qaran ay ka soo baxaan go'aamo, qorshayaal, siyaasado iyo barnaamijyo habaysan oo wax ku ool ah oo wax lagaga qabto aafada baahsan ee shaqo la'aanta oo ah mushkilad qaran oo dalkeennu u baahan yahay inuu u helo xal waara. Dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO waxay aaminsan tahay in mushkiladda shaqo la'aantu aanay ahayn hawl fudud oo si dhib yar loogu riixi karo dhinaca dowladda, balse ay tahay aafo qaran oo mudan in si wada jir ah looga wada howlgalo loolana dagaalamo. Ugu dambayntii, Anuu hadalkayga soo koobaya, waxaan u baaqayaa dhammaan shacbiga weynaha Somaliland inaynu gacmaha isqabsanno, dhiirigelinno dhaqanka xaldoonka, wadajirka iyo wadaniyadda leh ee ku salaysan, islamarkaana aynu qarannimadeenna ku ilaalino caqligeenna, cilmigeenna, haba yaraatee cuudka aynu haysanno iyo haddii loo baahdo dhiiggeenna. Xuduudda xukuumadda Somaliland waxaan uga mahad celinaynaa uguna mahadinaynaa tallaabadan horta leh ee qaaday ee ku aadan shaqa abuurka, iyadoo kaashanaysa dalladda dhalinta heer qaran ee SONYO. Iyo sidoo kale waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay hirgeliso waxyaabaha ka soo bixi doona ama qorshayaasha ka soo bixi doona shirkan qaran oo muhiimadiisa leh, iyadoo adeegsanaysa dhammaanba awoodaheeda dowladnimo ee ku lamaan xilka iyo xasaanadda qaran ay huwan tahay dowladda qaran ee Somaliland. Guntiyo gabagabadii, intaasaan kusoo koobi lahaa hadalkayga. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan martisharafta qiimaha badan ee ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, martisharafta qiimaha leh iyo golayaasha wasiirada. Waxaan sidoo kale mahad gaara u dirayaa Baanka Adduunka iyo hay'adda DI Partnership Program oo maalgelin toos ah oo rasmiya ka bilaabay dalka, iyo dhammaanba hay'adaha caalamiga ah ee wax kala qabta horumarinta shaqo ee dalkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
2 cisho ah, maanta iyo berri, labada gelin buu socon doonaa. Kollay noqon maayo shir hadal, wuxuu noqon doonaa shir hawl inuu ka soo baxo wax maxsuula oo cad oo dhallinyarada wax u tara. Waxaa maanta la iskugu yimid in la badbaadiyo barbaarta qaranka, barbaartii samaantaa qaran badbaadisa. Markaa barbaartaa maalin walba markay qalin jabiyaan tahriibaya, hadday dalka ka dhamrada bulshada rayidka, hadday yihiin dowladda oo mas'uuliyadda ugu badan saaran tahay, hay'adaha caalamiga, ganacsatayaasha, cid walba waxay ku leedahay door iyo mas'uuliyad sidii masiibadaa qaran wax looga qaban lahaa. Marka waxaan rajeynayaa labada cishuu barnaamijku socdo oo laga hadli doono waxyaabo fara badan inaad waqtigiina u hibaysaan si wax maxsuul cad ah oo practically wax loogu fuliyo la taaban karo looga soo saaro. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta, mudane Sacad Cali Shire.
Wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyinba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay marka hore halkan inaan ka xuso, halkan nooga mahad celiyo, ammaana runtii mutaystay hay'adihii ka soo qayb galay qabanqaabada shirkan iyo arrimaha kale la xidhiidha. Waxaan jecelahay inaan si gaara halkan uga mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, shaqaalaha wasaaradda qorsheynta. Saddex hay'adood oo la'aantood runtii aanu shirkanu suurtagalba u noqdeen: hay'adda SONYO, hay'adda Shaqadoon iyo hay'adda ILO. Waxaan kaloo jecelahay lafteeda halkan uga mahad celiyo hay'adda IOM. Mahadnaq ka sokow, waxaa madaxweyne sharaf noo ah inaan shirkan muhiimka ah ee arrinka aad iyo aad qaaliga oo lagaga hadlaayo inaad nagala soo qayb gasho. Madaxweyne, waddan walba caafimaadkiisa dhaqaale waxaa lagu cabbiraa lixaadka wax soo saarkiisa iyo inta ka shaqaysa. Goobaha, madaxweyne, laga abuuro shaqada saddex bay u qaybsamaan: mid waa ta dowladda, midna waa ta dadweynaha amba ganacsiga, midna waa ta hay'adaha aan dowligana ahayn ganacsigana ahayn ee samafalka. Madaxweyne, dowladdaadu dadaal weyn ayay ka gashay sidii shaqa loo abuuri lahaa. 3dii sannadoodeenna soo dhaafay waxaa la abuuriyo dowladdu ay shaqaalaysay in ka badan 4000 oo qof. Dadkaa la shaqaaleeyey badidoodu waxa ahayn dhallinyaro. Waxaa aad iyo aad ugu badan dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxday. Madaxweyne, qaybta gaarka loo leeyay ganacsigeeda laftigeedu dadaal badan ayay muujiyeen, horumar la arki karo muuqaal leh ayay sameeyeen. Haddana madaxweyne, shaqada ay dowladdu ay abuuri karto, shaqada ganacsideenu maanta abuuri karto iyo inta shaqadoonka ah ee maalin walba ku soo biiraysa safafka shaqadoonka aad bay u kala badan yihiin. Shirka, madaxweyne, ujeeddadiisu waxa weeye bal sidii labadaa la isu waafajin lahaa, shaqadii iyo shaqadoonkii, sidii looga wada hadli lahaa ee looga arrinsan lahaa carqaladahayna hortaagan ee mataqaana maanta xaaladda aynu ku jirro keenay Fursadaha shaqayga laftigeeda jira iyo sidii looga gudbi lahaa. Shirku wuxuu socon doonaa, madaxweyne, 2 casho, maanta iyo berita ayuu socon doonaa. Waxaa kaloo barbar socda shirkan, madaxweyne, goobtii shaqada amba job centerka ee aad saaka soo furtay iyo macrad amba carwo shaqo oo ka socotayda laftigeedu hoteelkan Mansuur oo aad sii furi doonta insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan madaxweyne kugu soo dhaweynayaa inaad shirkan aad noo furto insha Allah. Markuu madaxweynuhu shirka uu inoo furo, kelmadiisana ka yidhaahdo, waynu joogaynaa. Barnaamijka intiisa kale ayaa halkaynu kasii socon doonta insha Allahu. Madaxweyne, kugu soo dhaweynaya.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Farxad weyn bay tahay inaan shirka kan ka soo qayb galo, aad iyo aad ahmiyadda weyn u leh ee halkan lagu falanqeynayo maanta iyo sida opportunitieska ama fursadaha dhallinyarada maanta soo koraysa ee ummaddeena kobcaysa ee koraysa wax loogu qaban lahaa. Aad iyo aad bay u muhiim u tahay dalka iyo mustaqbalkiisa. Waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa wasaaradaha iyo hay-adaha ka shaqeeya ee nagala qayb galay hawshan iyada ah. Waa arrin muhiim ah dalkeenna inaynu kala dagaalanno dhallinyarada maanta tahriibaysa ee badaha isku tuuraysa ee meelaan loo baahnayn qabanaysa, iyadoo dalkooda iyo dadkooda u baahan yahay. Innagana waajib inagu ah dowlad ahaan iyo qaran ahaan inaynu wax u qabanno oo fursadihii loo abuuri lahaa dhallinyarada si ay shaqo u helaan oo dalkooda wax ugu taraan oo wax ugu kordhiyaan oo iyaguna ay shaqo wax anfacda u helaan looga wada shaqayn lahaa. Marka hay-adaha nagala soo qayb galay, hay-adaha nagala shaqaynaya iyo intii isku soo dubaridayba, aad iyo aad baan mahad ballaadhan ugu soo jeedinayaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa wixii xilna wixii nagu soo gudboonaada ee nalooga baahdo ee dhinaca iyaga ku soo beegma inaanu si buuxda aanu u fulinno oo uga soo baxno ayaanu ballan qaadaynaa annaguna, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay shirkan waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa in wax anfaca oo wax tara oo ummaddeena iyo dadkeena wax tara ay ka soo baxaan oo wax ku oola ayaan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, waxaan leeyahay wax khayr la Ilaahay naga siiyo. Waana mahadsantihiin.
Somaliland dhaxalkii awooway ilaasheen oo aabba taliyay dhegaysteen, dhagxumiya ceebba iska dhowreen, dhiig sokeeyay ka dhaarteen. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeeni, dhallaankeenu nabad ku seeday. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeeni, dhallaankeenu nabad ku seeday. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhawta allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan marka hore hambalyo aad iyo ballaaran u dirayaa dadweynaha halka isugu wada yimid ee soo bandhigay howlaha ay qabanayaan, ganacsigooda, waxyaabaha shaqooyinka abuurka hal abuurka ay samaynayaan, sida ay u kicin karaan ummadda iyo dhallinyarada ay shaqo u siin karaan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhallinyarada reer Somaliland meelay joogaanba inay mar walba ku dadaalaan halkay ka tahriibi lahaayeen, badda isku qubi lahaayeen, inay fursadaha jira ay raadsadaan oo kuwa lala abuuro oo kuwa dowladdu ka shaqaynayso oo kuwa hay-aduhu ka shaqaynayaan oo kuwa qaran ku dadaalaya, iyaguna ay mar walba wixii dalkooda iyo dadkooda dan u ah iyo iyaga maslaxadooda ku jirto ay ka shaqeeyaan, oo ah dhismaha dalka iyo ummadda inay ka shaqeeyaan baan ku gubaabinayaa insha Allahu. Annaguna dowlad ahaan Iyo qaran ahaanba waa arkaysaan inta dadaal socota, maalin walba maalinta ka dambaysana waa laga sii badinayaa sidii loo abuuri lahaa fursado shaqo oo dadkii dhallinyaradu isu soo taagaan oo ay meel uga soo wada jeestaan shaqola'aanta iyo baahiyaha jirta ee xagga shaqola'aanta ah. Marka aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, Ilaahayna la qabto. Waxaan leeyahay meelaynu joognaba guulaysta, guulaysta, guulaysta ayaan leenahay. Waa mahadsantihiin.
Carwada uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray ee lagaga hadlaya shaqa abuurka ayaa aan doonaynaa inaynu faahfaahin ka helno bal shirkadaha kala duwan ee adeegyada kala duwan ku soo bandhigay carwadan Shaqadoon. Marka hore waxaan doonayaa in magaciisa ku
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mustafa Cabdiraxmaan Sheekh Cabdilaahi, kana tirsan xafiiskan ama shirkadda Service Link oo ah shirkad adeegyo badanna fulisa oo adeegyadeeda ka mid yihiin sida kuwan oo kale transportation.
Barnaamijka Shaqadoon maxaad kaga qayb qaadanaysaa idinku ee shaqada lagaga hadlaya camal la'aanta?
Waxaanu ka qabanaynaa in shaqooyin badan aanu qabano oo ugu badan yihiin researchyadoo kale, inaanu ardadii ururo liisgarayno, aanu ka reebno informationkooda, waxay barteen iyo adreesadooda, dabeetana hadba see shaqa u soo baxdo aanu ardayda u shaqo gelino, insha Allah billahi alkariim.
Dhallinyarada ku daawanaysa fariintaad u diraysaa maxay tahay ee inta badan tahriib baa laga sheekeeyaa beryahan dambe? Waa maxay fariinta dhallinyarada waddanka see shaqada waddanka sawir uga bixin kartaa?
Dhalinyarada fariintaan u diray waxa weeye, dalkeena wax badan baa yaalla, wax badan baa laga qabsan karayaa, khaasatan weliba dhalinyaradu wax badan bay qabsan karaysaa. Maaha inaad maalintaad wax soo barato ama aad waxbarashaba ku jirto marka u horraysaba aad ku fikirto inaad nolol wanaagsan gasho. Noloshu waxay u baahan tahay tacab badan. Waxa weeye inaad hoos ka soo bilowdo, inaad wax badan soo barato, wax badan soo dadaasho. Maaha inaad marka un aad tirahdo inaad waxa maanta waxa u sareeyaan inaan helo. Marka waxaan kula talin lahaa inay dalkooda aaminaan, dadkooda la shaqaystaan.
Aad iyo aad baad. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jiraa barnaamijkan inaynu carwada ugu kuurgelayno. Dhinaca marka laga yimaado institutionka iyo hay'adaha ku soo bandhigay howlahooda, waxaa jira iyaguna shirkado ganacsi oo ganacsiyo ku soo bandhigay. Bal waxaan doonaynaa in marka hore magaceeda ay ku bilowdo iyo waxyaabaha carwada ay ku soo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magaca meherada waxaa la yidhahdaa Saaf Safe More.
Maxaad carwadan ku soo bandhigteen maadaama shaqa abuur laga hadlayo?
Carwada waxaanu ku soo bandhignay, waxaanu samaynay annagu alaabooyinka hidiya dhaqanka ayaanu ku soo bandhignay, marihii saddex qaydii, subeeceedihii. Waxaa kaloonu samaynaa garbasaaraha Somalilaanta. Waxaanu shaqa abuur u doonaynaa dhallinyarada Somaliland oonu leenahay wax kasta waa la qabsan karaa waddanka, ku soo dhowaada, tahriibtana iska ilaaliya.
Sidee sharaxaad uga bixin kartaa waxyaabahaad soo bandhigteen?
Alaabooyinkan aanu soo bandhignay waxa weeyaan, tani waa xeedhadii weeyaan, waa xeedhadeennii tani, fandhaalkiina waa ka dhex yaalla. Waa alaabteennii hidiya dhaqankayd ee la qori jiray ee lagu samayn jiray. Soortaa lagu ritaa, hilibkaa lagu ritaa, shuuradaa lagu ritaa, wax kastaa lagu isticmaalaa. Kani waa gorofkii caanaha geela oo isaguna loogu talagalay in yacni caanaha geela lagu sameeyo, lagu liso caanaha geela, isagana lagu lisaa. Waa gorofkii. Waa dhiishii ciirta lagu luleeyey kanina, oo waa dhiisheenii ciirta iyaduna lagu luleeyey. Kani waxa weeyaan guriga wixii lagu samaysanayay, waa kabadii weeyaan. Kabaddaa la yidhaha magaceeda, waxaana lagu samaystaa guryaha iyo aqal Soomaaliga ayaana lagu sameeyaa. Waa kaas, waa kabadii weeyaan.
Marka maadaama carwada shaqa abuurnimo lagaga hadlayo, dhalinyaro fara badan oo bilaa camal ah, jaaniska aad u haysaan muxuu yahay?
Waxaanu u haynaa jaanisyo badan ciyaalka dhallinyarada Somaliland dhammaanteedba oonu leenahay kusoo dhowaada, la soo xidhiidha meheradaha, shaqooyin badan baa laydin helayaa, shaqaduna way isdaba socotaa, gacmo furan waddankiina.
Daawadayaal, sida aad la socotaan, shirkadda Tayo waxay ka mid tahay shirkadaha iyaguna carwadan ku soo bandhigay. Waxaan doonaynaa bal niman dhallinyaro oo halkan goobtan ku sugan waxyaabaha ay soo bandhigeen iyo shaqa abuurka doorka ay ka qaadanayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolleyba waanu ogsoonnahay inay tahay job fair show. Waanu jecel lahay inaan dhalinyar badan shaqaalaysano haddaan nahay shirkadda advertisementka ee Taya Advertisement. Horta run ahaan waxaan leenahay dhowr branch oo ku kala yaalla Burco, Borama iyo Hargeysa. Waxaan u kala baxnaa qayb stationery, qayb computerisa iyo qayb advertisement ah. Shaqa abuurka sanadkan insha Allah la qabanayo waxaanu ka qayb qaadanaynaa door hor leh oo aanu maaragta dadka populationka Soomaaliyeed aanu ugu bandhigano insha Allah.
Maxaa shaqa abuur baa laga hadlayaa kasagoo businesskiina dhallinyarada kaalinta shaqa abuureed ee aad isleedahiin waad u haysaan maxay tahay?
Kolleyba waxaanu nahay qaybta IT-ga imika dhowr CV maldan ilaa 10 CV oo aanu ka qabannay, insha Allah waan shaqaaleysiin doonaa. Waxaanan jecel lahay mar kastaba inaan dhalinyarta iyo ummadda Somalilandareed inaanu horumarino insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waxaanu ku guda jirnaa carwadan lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, hoteelka Mansoor. Shirkadda Sagal Jet waxay ka mid tahay shirkadaha dhinaca daabacaadda. Waxaan doonayaa bal in xog dheeraada ay naga siiyaan barnaamijkan ama carwadan shaqa abuurka, waxyaabaha ay ku soo bandhigeen ee ay uga faa'iideynayaan dhallinyarada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Sacad Cabdi Daahir. Waxaan ahay marketingka ama madaxa suuqgeynta ee shirkadda Sagal Jet. Shirkadda Sagal Jet ahaan in badan waa aragteen baan filayaa inaannu ka qayb qaadannay dhallinyarta iyo horumarintooda, dhallinyarta iyo dhiirigelintooda. Carwadan maanta loogu talagalay shaqa abuurka iyo sida tahriibka loo yarayn lahaana, annagu shirkadda Sagal Jet ahaan waxaannu kaga qayb qaadanaynaa inaannu on the spot xafladda gudaheega aanu ardayda CV kaga qabanno, annagoo qaadan doona laba position oo loo yaqaano graphic designerska ama designerska waxa la yidhaahdo, oo midna yahay Burco, midna yahay Hargeysa. Waxaa kaloo aanu annagu sanadkii dhammaaday ardaydii jaamacadaha ka soo baxday ka qaadanay ilaa 10-eeye arday oo aanu si cadaalada oo nidaamkii loogu talagalay shaqaalaha in loo qaato ah aanu u qaadanay. Carwadanna xoog baanu soo dhowaynaynaa.
Fariinta dhallinyarada u diraysaa maxay tahay?
Dhallinyarta waxaan fariintaan u dirayaa waxay tahay, haddii fikir la isu geeyo wax badan baa la samayn karaa. Inta waddan kale oo shisheeye loo hanqal taagayo, waxaa ka muhiimsan inuu ninka dhallinyaradii waddankiisa aamino. Wax badanoo uu fikirro badan oo la isu geeyana waxa laga soo saari karaa shirkadaha maanta aynu arkayno. Sagal Jet 2007 baa dalka laga furay. Waa shirkaddii ugu horraysay ee dalka laga furo ee daabacadda noocaasa. Haddana waxaa ka munaafacasa shirkadda ama ka shaqeeya in ka badan 100 qof.
Aad iyo aad baad u mahadsan. Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa carwada lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Carwada jaamacadaha waddanka qaar ka mid ah ayaa ka qayb qaadanaya, oo runtii lo odhan karo waxay soo saaraan ardayda ugu badan ee inta badan camal la'aanta ka cabanaya. Sacad Muuse, bal ka waran carwadan soo bandhigteen, maxaad ugu tala gasheen?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaanu nahay jaamacadda Admas University College. Annaga producteegu waxaanu u reebnaa dadka dhaxal, dhaxalkaas oo ah cilmi. Sanadkii ku dhowaadanu soo saarna arday kun iyo dhowr boqol ah. Waxyaabahaanu bixinno waxaa ka mid ah facultyda businesska, ICT-ga, engineeringka iyo social scienceska.
Waxaan doonayaa, camal la'aan baa laga hadlayaa, jaamacaduhuna waxay soo saaraan dhallinyaro fara badan oo mutacalimiina. Doorkii camal la'aanta maxaad ku buuxinaysaan jaamacadahan?
Runtii shaqaale waannu qaadannaa, inkastoonu xoogga saarno oo shaqaalahaanu u qaadanna ardaydii ka baxday jaamacadda. Iminkana diyaar waannu u nahay positionadana mar kasta waxaannu xayeysiinaa oo meediyahaanu ku xayeysiinaa soo baxa. Insha Allah wixii soo baxana meediyaha lagala socon doonaa.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saleebaan, waxaanay mas'uul ka tirsan jaamacadda Admas University. Run ahaantii jaamacadda Admas waxaad moodaa bulshada iminka halkan aanu ku arkayno 88% inay nooga muuqdaan organisation kastaba inuu ku jiro arday jaamacadda Admas ka soo jeeda. Taasaa noo ah midhaha iyagiina tusaysa.
Tahriib baa hadalaynteedu inagu badatay, maxaad sileeda way baajin kartaa?
Tahriib ayaa aad inoogu badantay, waa mid aad u wanaagsan. Run ahaantii waa jaamacadaha waxaa laga doonayaa inay iyagu keenaan qorshihii iyo nidaamkii tahriibka lagu joojin lahaa. Waa in la sameeya researchyo iyo brogaraamo shaqa loo sameeyo ardaydan baxaysa oo hobkiisa ardaygu haddaanu hobo lahayn waxaa sababaysa taasaa toorkaysa inuu tahriibo. Laakiin haddii rajadiisa la hagaajiyo oo uu helayo in uu berritoole shaqa helayo, ardaygu inaanu tahriibin weeyaan. Markaa mas'uuliyiinta, ganacsatayaasha iyo dowladdaba waa in la sameeyaa 5 sanno qorshaheed oo ardayda tahriibaysa loogu samayn lahaa shaqo.
Inta badan jaamacaddiinu farsamo gacan ma leedahay, maadaama loo baahan xirfad qofkii ku shaqo tago?
Aad way leedahay. Engineering oo waddankeena ugu qaalisan ayay leedahay oo farsamo gacmeed ay ka leedahay. Waxaanu bixinaa internshipyo bilaasha oo ardayda lagu tababarayo, trainingno skillkooda kor u qaadaya. Waxaanu aad ula tacaalaa ardaydu sidii ay waddankooga uga shaqaysan lahaayeen.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Shaqadoonnimada ayaynu weli ku guda jirnaa. Professor Aadan waxa uu ka mid yahay dadka aqoonta u leh arrimahan iyo shaqada iyo businesska iyo deegaanka. Waxaan doonayaa bal dareenkiisa carwadan inuu ku cabiro. Ma carwo ganacsi bay u muuqataa mise carwo shaqo laga dheefayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad salaamantahay, Cabdi. Carwadan horta hambalyo ayaan leeyahay ciddii soo qabanqaabisay. Carwadan waxay barbar taallaa sida shaqada loo helo. Iminka waxaa jira hoolka kale Hoodaale ee madaxweynuhu furay, waxaa lagaga hadlay arrimaha loo baahan yahay. 2 cashuu soconaya shirku, tanna way barbar taallaa, waa arrin wanaagsan. Laakiin waxaan leeyahay marka laga hadlayo standardka caalamka ee job fairka waxaa la yidhaha ama carwada shaqada, Ma aha boodh yaroo meel laga taago. Waxaa la sameeyaa dad cid waliba shaqa cidday siinayso iyo intay shaqo siinayso iyobay soo bandhigtaa. Applications baa la soo qaadaa, qofku halkaasuu ku buuxiyaa applicationka shaqada doonaya, dabeedna qofkii waa lala soo xidhiidhaa, hadhowto CV-ga laga qaadaa, hadhow baa lala soo xidhiidhaa. Yacni job fairku waa caynka. Marka runtii waxaad moodaa in xataa alaaba yaroo ganacsi baa meesha lasoo bandhigay, oo qof shirkad waliba alaaba yar bay keensatay meesha iyo board. Anu waxaan arkaa dee waa start, waa good start, waa bilow wanaagsan, laakiin ma aha magaca marka laga hadlayo job fairka ama carwo shaqo habkii sidii loo bilaabi lahaa maaha. Ilaa iminka cid shaqo qorta miyay jirtaa? Cid waraaqunba halkanunbaa leaflets unbaa laisu dhidhiibayaa.
Maxaa marka aad kula talin lahayd?
Anu waxaan kula talin lahaa cidda organize garaynaysaa marka hore in la yidhaahdo inaan bushaaro iyo dukaamo yara lagu soo casumin meeshe, employerska dhabta ama cidda shaqo abuuri karta ee shaqo qoran karta, shirkadaha waaweyn ee waddanka sida Telesom, Somtel, Dahabshiil, maxaan ku idhahdaa, Salaama, bangiyada kale, xataa hay-adaha kale ee madaxa bannaan, agencieska internationalka, NGOsyada, kuwaasi shaqada ay abuurayaan waa inay la sugaan baan qabaa, oo ay sanadka matalan maalmaha bilaha markay soo dhawaato carwadoo kale la diiwaan geliyo, la yidhahdo shaqa maxaa qoraysaan, haddii aad shaqo qoraysaan fadlan dadka applicationska ka buuxiya. Xataa waxaa la yidhahaa job counseling baa la sameeyaa, oo xataa dadka CV-ga iyabaa loo sharxaa sida shaqada loo raadsado. Laakiin iminka halkan dee saasubaa laisugu meeraysanaya. Raalli ha layga ahaado, uma jeedo inaan cid dhaliilo, laakiin waxaan leeyahay standardskii caalamka ma aha, waa bilow wanaagsan.
Laakiin Aadan, marka la barbar dhigo nidaamkii hore aynu ku jiray, tani rajo ma tahay fiican oo tusaale inoo noqonaysa?
Rajo way tahay wadda mar haddii lagama hadlaayo shaqa abuuris, iyada lafteeda intaa taa lafteeda boorin iyo u baahan dhiirigelin mar haddii shaqadii lagama hadlaayo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Barnaamijka carwadan lagu soo bandhigay Shaqadoon loogu magac daray oo runtii lagula dagaalamayo camal la'aanta dhallinyarada reer Somaliland ku habsatay ayaa bangiga Salaam Financial Service waxa uu ka mid yahay bangiyada ka jira Somaliland. Waxaan doonayaa marka hore in jaaniskan ay uga faa'iidaystaan, bal jaaniska dhallinyarada ay siinayeen, maadaama shaqa la'aan laga hadlayo, waa maxay jaaniska ay dhallinyarada siinayaan?
Marka hore waxaan doonaya inaan warbixin guud ka bixiyo banka Salaam. Salaam Bank waa baan caalamiya ku yaalla magaalada Hargeysa, waxaanu xarumo ku leeyahay Jabuuti iyo waddanka Soomaaliya. Adeegyada uu qabto waa dhammaan adeega uu qabto baananka caalamiga ay qabtaan. Waxaa ka mid ah qaybta investmentka, qaybta akoon furashada. Waana baan aad moodo in imika aad u horeeyo oo laga yaabo dhammaan inuu wada gaadho qaybihiisa gobol Somaliland oo dhan. Iminka wuxuu ka jiraa Burco iyo Berbere iyo Boorama, Wajaale. Mustaqbalka dhowna waxaa lagu tala jiraa in la gaarsiiyo dhammaan Somaliland oo dhan si adeegyada qabtaan.
Aynu u soo noqono shaqada bangiga. Camal la'aanta laga hadlay, shaqa la'aanta, maxaad idinku ku soo kordhiseen ee aad ka hadlaysaa?
Waxaan jecelahay qaybta inaan ka wareejiyo Mr Mustafa oo ah qaybta marketingka inuu inoo faahfaahiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qaybta shaqada haddii aan ka hadlo, runtii waxaanu qaadanay sanadkan iminka aanu kala barhkiisa ku jirno 17 shaqaale ah oo aanu ka kala qaadanay xarumaha Burco, Hargeysa iyo Awdal oo maxaan ku dhahay Boorama. Waxaanu odhan karnaa runtii marka laga yimaado shaqaalaha sida tooska aanu qaadanay, waxaanu samaynaa maalgelin, maalgelintaasi oo shaqooyin shaqa abuur u samaysa dad badan oo runtii maxaan ku idhahdaa reer Somaliland u dhashay oo ay ku samaystaan fikirkooda intay keenaan aan anaguna maalgelinno. Maalgelintaanu bixinno kala ah maalgelintii muraabaxa, mushaaraka, mudaaraba, istinaaca, qardulxasan, maalgelintii islaamiga ahayd oo dhan. Waxaanu nahay baan islaami runtii oo maxaan ku dhahdaa fikirkaasina si dadban ayuu shaqooyin dadka ugu abuuraa.
Maalgelin marka laga hadlayo, runtii kama maqnaa in dadka danyartaa ama dadka shaqaale mushaharka qaata inta tusaale ahaan guri bankigu u dhisoo kale uu mushaharkooda wax yar ka jaro, 15 sanana ku qaadatay. Jaanisyada ma idinku ma hirgelin kartaan?
Iminka waanu hirgelinaynay saddexdaas inaynu jirno. Waxaan odhan karaa Somaliland businessyo badan oo hana qaaday ama la yaqaano oo iminka hirgalay oo shaqaale badan oo ciidii ka badan ka shaqeeyaan inaan maxaan ku dhahday annagu aanu maalgelinta lahayn. Taasina waxay samaynaysaa shaqa abuurkii bay hoos u dhigaysaa, kobcii dhaqaale dalkay sare u qaadaysaa. Intaa baanu ka qayb qaadanay Salaam.
Dhalinyaro fara badan oo idin daawanaysaa oo runtii tahriib baa hadalhaynteedu badatay, maxaad ay dhallinyarada fariintaad u diraysaan maxay tahay?
Runtii waxaan odhan lahayn way jirtaa shaqa la'aan iyo waxyaabo dhibaatooyin oo laga tahriiba, laakiin waxaanu ku tarin lahayn ha tahriibina, dalkan innagaa u hadhayna, Dadka iminka xilalka haya ama ganacsiga ku jira ama howlahan wadaa, berri ka maalin way soconayaan. Cidda u hadhaysaa waa dhallinyarta. Innaga haddaynu bannayno dalkii, cid kale la wareegi doonto oo ajaanib aynu odhan karno way yihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkan aan ugu kuurgelayno shirkadaha kala duwan ee carwadan shaqa abuurka ka hadlaya, ee runtii dhallinyarada jaanis u bannaynaya ay shaqo ku heli karaan. Shirkadda Asal oo shirkadda daabacaadaha iyo wixii xayeysiisa samaysa ayaan doonaya, bal fariinta halkan ay ka diraysaa maanta waa maxay?
Horta waxaan nahay shirkad da'yar oo fikirkeygu ka yimid niman dhalinyar ah oo da'doodu aad u yar tahay. Dhammaan shaqaalaha ka shaqeeyaana waa rag dhallinyara. Sidaad meesha ku arkaysaan, wax waa 25 iyo wixii ka yar. Nuguma ilaa shaqaalaha iyaga madaxda ah ilaa kuwa ugu hooseeya, ina marka la isku celceliyo 30 kama badna da'doodu.
Akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarkaanu ka diyaarinay shirkaasi qaran ee lagaga hadlayay sidii dhallinyarada Somaliland shaqa loogu samayn lahaa iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan ee ku gudaaman dhallinyarada iyo taariibta ayaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa. Waa dhinaca sawirqaadista Nimcaan Axmed Dagaal, habayntii iskudubreedka barnaamijkan Maxamed Caqli Hadi iyo Axmed Siko, dhammaantiimeed ku dhaafaya meel kastood caalamka ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hayankii dadweynuhu hayinbay ku doorteen, hufnaan ugu shaqeeya bulshadii raadnay hogolbow curatoo dadkii haka buu yidhi. Hayankii dadweynuhu hayinbay ku doorteen, hufnaan ugu shaqeeya bulshadii raadnay hogolbow curatoo dadkii haka buu yidhi. Ilinkii barwaaqada haddaan cagaha saarno, wax kastaba hagaagan, hantidii dalkeennuna halambayinka nabad tahay. Cabdimanka la sugay habacsani ka dheero, ciidamaw heegan habeenkiyo dharaartii, hurda nabad la seexda. Ilinkii barwaaqada haddaan cagaha saaro, wax kastaba hagaageen, hantidii dalkeennuna halabay ka nabad tahay. Habka amanka loo sugay habacsani ka dheero, ciidamaw heegan habeenkiiyo dharaartii, hurda nabad la seexda. Halyeeyada la doorto howlahaad haysa, halkaa kasii wada, annaguna hareeraha waanu idin lahayna, idin lahayna, hagran mayno xogee.